Ma waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan iyo weerar ay ku qaadayso Somaliland magaalada Laascaanood ee bariga Sool? Maxayse tahay sababta ka dambaysa in abaabul colaadeed laga arko baraha bulshada iyada oo deegaamadaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey nabadgelyo ahaayeen? Riyadii Laascaanood oo laga baraarugay iyo xaqiiqooyin runta daaha ka rogaya oo ku saabsan bariga Sool ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Habeennimadii xalay ahayd waxaa si weyn baraha bulshada looga arkayay abaabul colaadeed iyo dadka reer Laascaanood oo sheegay inay Somaliland dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado gobolka Sool, taasi oo ay doonayso inay weerar ku qaado magaaladaasi. Haddaba arrintani sidee ayay u jirtaa? Ma dhaqdhaqaaqyo military ayay Somaliland wadaa oo ay doonayso inay deegaamo cusub ku qabsato? Warbaahinta Xogogaal oo arrintaasi u kuur gashay sida oo kalena samaysay dabagal iyo baadhis dheeraada ayaa waxa ay soo ogaatay in ay xaalad abuur iyo jahayn dadka deegaankaasi salka ku hayso dhaqdhaqaaqyada tani oo ay yihiin kuwo dhinac keliya ka jira, balse Somaliland haatan aanay diyaar u ahayn weeraro ay ku galaabixiso magaalada Laascaanood ee bariga Sool ku taalla. Haddii ay Somaliland weerar ku qaadaysona waxa ay tallaabo qaadi lahayd markii uu ku sugnaa Xamse Cabdi Barre iyo markii halkaasi ay doorashadu ka dhacaysay, oo laba marxaladood oo xaasxaasiya qarannimada Somalilandna liddi kuwa ahaa. Balse waxaa jira laba arrimood oo qarsoon oo abaabulkan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyadani ay daaha ka rogeen. Ta koowaad ayaa ah xidhiidhkii Villa Soomaaliya iyo magaalada Laascaanood oo si weyn isu beddelay, kaasi oo uu saameyn ku yeeshay wadahadallada u socda Puntland iyo Villa Soomaaliya, kuwaasi oo shuruudahooda ugu horreeyaba Siciid Cabdulaahi Deni uu miiska saaray in Laascaanood Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha kala baxo dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday. Siyaasadda oo aan saaxiib joogto ah lahayn ayaana keenaysa in waa cusubi u beriyo magaalada Laascaanood. Sida oo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ahayn shakhsi la isku halayn karo, iyadoo uu noqday siyaasiga ugu isbedbedelka iyo wejiyada badan siyaasiyiinta Soomaalida ee qarnigan nool. Waana arrinta koowaad ee hadda keentay inay midnimo dambe raadiyaan deegaamada tani, maadaama oo ay jiidhjiidh fara badan sameeyeen intii ay jamaca isku xidheen madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay uga fursan waayeen dagaallo dambe inay qaadaan si dadka midnimadoodu ay dib ugu soo noqoto. Maamul goboleedka Puntland oo naf iyo maalba u soo huray xilligii Somaliland magaalada Laascaanood laga saarayay ayaa isagana aanay waxba u reeban, iyadoo aanad moodaynba in la noolaanayo tallaabooyinkii ay qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Qodobka labaad ee kalifaya wakhtiga kan inay colaado cusub abaabulaan ayaa ah kala daadasho iyo midnimo la'aan dhexdooda ah iyo iska horimaad xooggan oo ka dhex taagan magaalada Laascaanood. Waxaa intaasi dheer godoonka dhinaca Somaliland iyo Soomaaliyaba ay kaga jirto, kaasi oo muceeshada kor u qaaday, sida oo kalena xaaladda sii adkaynaya, iyadoo mas'uuliyiintii ka tirsanaa degmada Laascaanoodna ay u fakadeen qaarkood magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo haatan ay joogaan. Dhinaca Buuhoodle iyo Laascaanood ayaan iyaguna isku sanbanaanayn, iyadoo Firdhiye oo Puntland iyo Somalilandba ay ka dhex arkayeen dantoodana uu noqday keligii noolaade keligii uun haatan gacanta ku haya magaalada Laascaanood, taasi oo isku soo dhowaanshaha ah iyo in dadka la turxaan bixiyo marnaba aanu ka shaqaynaynin. Tanina waxa ay noqotay mid midnimadooda si weyn u kala dhantaasha oo kala taganaan iyo kala tafaraaruq weyn oo labadii sannadood ee ugu dambeysay ay ka badqabeen ayay wajahayaan. Waana sabab kale oo keenaysa inay dagaallo cusub bilaabaan si ay u soo celiyaan midnimadooda, maadaama oo ay colaadii magaalada Laascaanood ka dhacday ku midoobeen. Hase yeeshee tan inay ku midoobi doonaan iyo inay guuldarro kala kulmi doonaan ayaa wakhtigu uu ka jawaabi doonaa. Dhaqdhaqaaqyada colaadeed iyo kuwa ciidan ee ka socda bariga Soolna waxa ay salka ku hayaan sidii loo soo celin lahaa midnimadii deegaamada Dhulbahante, sida oo kalena loo kasban lahaa taageero talnimo oo kale. Balse ma jiraan weeraro ay Somaliland qorshaynaysaa. Haddii ay weeraro qaadi lahaydna waxaa jiray wakhtiyo ay kaga habboonayd haatan oo aanay wax tallaabo ah qaadin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.